Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna waxaan Allah ugu barya inuu caafimaad tamasiiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aan u helna saaxiibo wanaagsan. Share-ta nagu dhiirigeli si aan u helna saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaynu muuqaalkeena ku falaqayn doonaa ninka ugu dheer adduunka iyo taariikh nololeedkiisii. Sultaan Kuusan waa ninka ugu dheer adduunka, waxaana Guinness World Records ay u aqoonsatay ninka ugu dheer adduunka ee nool sanadkii 2010-kii. Wuxuu u dhashay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Mardin, wuxuuna leeyahay dherer aan caadi ahayn oo gaaraya 2.5 mitir oo u dhiganta 8 feet iyo 2 inji. Dherarkiisu wuxuu ka dhashay xaalad caafimaad oo loo yaqaan gigantism iyo acromegaly, kuwaas oo sababa koriin xad dhaaf ah oo lafaha iyo xubnaha jirka ah. Inkastoo uu leeyahay dherer aad u badan, haddana wuxuu la kulmay caqabado badan oo nololeed. Caruurnimadii iyo koritaanka xaddhaafka ah. Sultaan Kuusan wuxuu dhashay 10-kii Disembar 1982-dii. Markii uu yaraa, dherarkiisu wuxuu ahaa caadi sida carruurta kale, laakiin markuu koray waxaa la ogaaday in jirkiisu aan si caadi ahayn uu korayo. Xaaladda gigantism iyo acromegaly ee uu la nool yahay waxaa sababa pituitary gland, qanjirka maskaxda ku jira oo soo daaya hormoon aad u badan oo kobciya jirka. Tani waxay keentay inuu si xad dhaaf ah u koro ilaa uu ka noqdo ninka ugu dheer adduunka. Sababo la xiriira dherarkiisa, wuxuu joojiyey waxbarashadiisii dugsiga, sababtoo ah ma awoodi karin inuu si caadi ah u fadhiyo kuraasta dugsiga. Waxa uu wakhtigiisa u weeciyey inuu la shaqeeyo qoyskiisa si uu ugu caawiyo beeraleyda. Dhibaatooyinka uu la kulmay. Inkastoo ay dad badan u arkaan dhirirka Sultaan Kuusan mid la yaab leh, haddana wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan oo la xiriira nolol maalmeedkiisa. Haddii aan soo qaadano qaar ka mid ah dhibaatooyinka oo la kulmay, waxaa ka mid ah: 1, dhibaato xagga dharka iyo kabaha ah. Sultaan Kuusan ma heli karin dhar caadi ah oo cabirkiisa ah, waxaana si gaar ah loogu sameeyey dharka iyo kabaha uu xirto. Kabo cabirkiisu yahay size 60 ayaa loo sameeyaa si uu u xirto. Nambar 2, culayska jirkiisa. Inkastoo uu dheer yahay, jirkiisu wuxuu leeyahay culays aad u badan oo u adkeeyey socodka. Wuxuu inta badan isticmaalaa ulaha socodka si uu isku dheelo tiro. Nambar 3, soo jiidashada dadka iyo dareenka caalamka. Marka la shaaciyey dherarkiisa, wuxuu noqday qof caan ah. Dad badanna waxay jeclaan jireen inay sawir la galaan, laakiin mararka qaar wuxuu dareemayey in aysan dadku u ogoleen nolol caadi ah. Nambar 4, xaalad caafimaad. Waxaa lagu sameeyey qalin iyo daaweyn hormoon lagu joojinayo koritaankiisa si uusan usii dheeraanin. Guinness World Record iyo caan noqoshadiisa. Sanadkii 2010-kii, buugga lagu qoro waxyaabaha adduunka uu la yaabka badan ee Guinness World Records ayaa Sultaan Kuusan u aqoonsatay ninka ugu dheer adduunka ee nool. Wuxuu sidoo kale hayaa rikoor kale oo ah gacmaha ugu dheer ee qof nool. Gacandheeridiisu waa 28.5 inji. Lugaha ugu dheer ee qof nool, lugdheeridiisu waa 36.5 inji. Marka la shaaciyey inuu yahay ninka adduunka ugu dheer, Sultaan Kuusan wuxuu caan ka noqday dunida, waxaana lagu casuumay dalal badan si ugu qayb galo barnaamijyo telefishinno iyo xaflado caalami ah. Sanadkii 2014-tii, Guinness World Records waxay soo qabanqaabisay kulan taariikhi ah oo dhex maray Sultaan Kuusan iyo Gajendra Bahadur Dangi oo ahaa ninka adduunka ugu gaaban. Dhirirkiisu wuxuu ahaa 54.6 sentimitir oo u dhigma 1 feet iyo 9.5 inji. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada London, wuxuuna noqday mid aad loola yaabay. Guurkiisa iyo noloshiisa qoys. Inkastoo dhirirkiisa caqabad ku ahaa noloshiisa shakhsi ahaaneed, Sultaan Kuusan wuxuu guursaday sanadkii 2013-dii gabar lagu magacaabo Merve Dibo oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya. Wuxuu sheegay inuu muddo badan raadinayay gabar uu guursado, laakiin dhirirkiisa aawgii ay aad uga adkaatay. Markii uu la kulmay Merve Dibo, way isku fiirsadeen, wuxuuna guursaday iyadoo aan wax dhibaato ah kala kulmin. Xilligan xaalkiisa sidee yahay? Sultaan Kuusan wuxuu hadda ku nool yahay Turkiga, wuxuuna ka shaqeeyaa munaasabado iyo xaflado uu ka qayb galo. Mararka qaar wuu safraa si uu ugu qayb galo barnaamijyo Guinness World Records iyo xafladaha waaweyn ee lagu casuumo. Waxaa la sheegay in Sultaan Kuusan uu joojiyey sii koritaankiisii kadib markii lagu sameeyey qalin dhanka qanjirka ah iyo daaweyn hormoon ah. Gabagabada muuqaalkeena, Sultaan Kuusan waa ninka ugu dheer adduunka ee nool, wuxuuna caan ku noqday dhirirkiisa la yaabka leh, inkastoo ay dad badan u arkaan in dhirirkaasi uu yahay.
Wax lagu faano. Haddana wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan oo nololeed, sida helitaanka dhar ku habboon, culays xagga caafimaadka ah iyo caqabado dhanka guurka ah. Halkaas ayuu noogu egyahay muuqaalkeena maanta. Waa anigoo ah Barrow, kanina waa channelkayga. Waxaan kaa codsanaya inaad share-ta inoo taabato si aan dhiirigelintaada u dareenno. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.